Muuqaalkan waa taliyaha xabsiga dhexe sareeye guuto Maxamed Sheekh Xirsiile oo mid ka mid a cisbitaalada Muqdisho kala soo baxaya bukaan dhakhaatiirta xabsiga dhexe ay sheegeen in xaaladiisa caafimaad aysan waxba ka qaban karin, sidaa daraaddeed ay garwaaqsadeen inay keenaan cisbitaalka iminka lagu dabiibayo. Isagoo adeegsanaya awood ciidan ayuuna gudaha u galay cisbitaalka. Waa taliya Xirsiile oo awood ciidan adeegsanaya, gudaha cisbitaalka ayuu ku sugan yahay. Waxa uu amar ku bixinayaa in laga furo oksijiinta bukaankii halkan la keenay. Waa arrin u muuqata ku tagrifal awoodeed iyo arrin ka baxsan xuquuqda aadanaha. Waxaa dib loogu celiyey xabsiga dhexe, waxaana la saaray gaari leh astaanta ciidanka asluubta Soomaaliya. Inkastoo goobta uu ku sugnaa sarkaal booliis oo lagu magacaabo Geedi Cadow Ciise oo u sheegay in taliyaha xabsiga dhexe in xaaladda Xasan Kurtun Calisow ay tahay mid halis ah oo uu ku talin lahaa in xaaladiisa cisbitaalka looga warqabo ama damiin ahaan iyo korjoogtaba looga dhigo, haddana ma muuqan fursad uu siiyey Jenaraal Xirsiile dadkii goobta ku sugnaa.
Jenaraal Xirsiile nin la yidhaah ayaa kasoo furay oksijiinka, asagaa kasoo bixiyey isbitaalka, xabsiga ayuuna geeyey. Ilaahoo markhaati ka ahaw. Waad u jeedaan sidaa wax u socdaan iyo siday wax u dhacayaan. Ninkaas beri ka maalin hadduu u dhinto amarkaas, waxaa mas-uuliyaddiisa qaadaya ninka la yidhaha Jenaraal Xirsiile. Waa arki doontaan gaariga la saari doono, waa idinkugu darayaa. Waa kaasaa gaariga lagu qaadayo. Aniga ayaa dhahay halaygu xukumo, warqadan qora, waa geeyey. Anigaa waxaa dhahay warqadii anaa qoray, anaa saxiixaaya, ninkan halaygu qoro, wuuna iga diiday. Isbaabuuruna saarnaya, waa kaas gaarigiisii.
Ugu dambeyntii 24 saac gudahood ayuu gudaha xabsiga ku geeriyooday marxuum Xasan Kurtun Calisow, sida ay xaqiijiyeen eheladiisa.
Isbitaalkii markaan geynay, ninkii oo mashiinka uu ku xiran yahay oo garaaba oo tacbaana oo mashiinka uu ku xiran yahay uu yimiday, wuu ka jarjaray, wuu soo qaatay, dou soo qaatay meel qashin uu isaga tuuray. Ninkii waa dhintay.
Ninkaas wuxuu sameeyey in la qabtaan rabnaa, dowladda bagdhawaan ka rabnaa, waxaan ka rabnaa mataqaa ninkaas inay xirtaan ka rabnaa, inay gaaraada ka riftaan ka rabnaa. Aninka dad nin iska celin karnaa, laakiin dowladda aan uu soo madhigo hayaa. Laakiin dowladda waxaa ugu sarreeya madaxweyne Farmaajo. Farmaajo warka uu sheego hayaa, ra'iisul wasaaraha uu sheego, Xasan Cali Khayre uu sheego hayaa. Beesha Warsangeliyaan nahay, odayaasha beesha Warsangeliyaan ka mid nahay. Lamadaynaba waxaan rabnaa magdhawaan ka rabnaa dowladda ama Jenaraal Xilsire in mataqaan la xiro oo laga qaado jagadana oo garada laga rifo, la xirana waa rabnaa.
Dhanka kale, ehelada marxuumka ayaa waxa ay sheegeen inaan la aasi doonin marxuumka ilaa uu cadaalad ka helo.
Waxaan halkan ka caddayhaynaa lanaan duugeynin ilaa ninkaas oo xilkiisa iyo garaadadiisa iyo uu ku waay megdhow loo qaateen oo shareecada islaamku waafaqsan ilaa nagala siiyo, ma la duugaayo. Wixii dhaca oo foolxuma oo meeshaas ka dhacana waxaa garbaha saaraya dowladda. Haddaynan arrintaas ayna wax ka qaban, mana yeelayna, mana yeeli doono. Dowladda oo mas-uuliyiinta ay ka yihiin Farmaajo iyo Khayre ay mas-uul ay ka yihiin, wixii ka dhaca meeshaas inay mas-uuliyadeeda yani mataqaana ay ayagu qaadayaan, mana yeelayna. Waana isnaqaanaa, annagana wayna yaqaanaan dadkaas, waana isnaqaanaa. Wixii ka dhaca meeshaas ayagaa qaadaya.
Haddana waxaan dowladda u sheegaynaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, inaana ninkaas duugeyn. Jenaraal Xisine iidaa keenta meeshaas dadka ku baaba'show haayaa. Haddii wax ka qaban weysana, ananka beesha Warsangelyaana lahaa wax waa ka qaban karnaa, laakiin dowladdan wax qabad ka suguhaynaa.
Marxuumkan ayaa ku xukunaa 8 sano oo xabsi ah, waxaana uu xabsiga ku jiray 3 sano iyo dhowr bilood.